Bal aynu ka warsugno kan leyrhka. Horta kan biyaha inagaba daayaba, horta kan biyaha aynuguma soo hadal qaadin, waxaa wax laga hadlaba maaha. Laakiin leyrhka aynu ducayno. Anagu waan yaabanaysana si aynu ku noolaan karno maahe. Maareeyaha waxaan usoo gudbinayaa, biyo la-aantan magaalada ka jirta hagrasha weeye. Waanu ku ognahay inaad mooyisaxada magaalada ka qaadatid. Anigu waxaan ku daba taagnaa daraa toole markaad saddexda kartoon aad ka qaadanaysay mooyisaxada ah Caliyare ee aad saddexda kartoon miyaad ku meedhanaysay? Qofka biniaadanka xabad mooyisaxaa buu cabaaye. Adeer, biyahan haddaad hagaajin weydo waad iska tegi. Annagu xanaanana garan mayno, islaam baa eedo ahna garan mayno, waa masaasadna garan mayno. Berberi waxay maraysaa heer qofka geeriyooda ama meydka biyaha shirkaama loogu soo dhaamiyo. Meeshan leydhka, warshadan leydhka, sidaynu habaaraynay, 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 meesha habaar baa fadhiye. Haddaad doonaysaa inuu leydhku inii hagaago, jimcaha iskugu soo baxa garoonkaa weyno, salaad u tukada oo u duceeya, markaasuu hagaagaya. Meeshan mishinna mishin gaari maayo. Araxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxay taariikhdu tahay 12-kii Ogost. Xaalka magaalada Berbera maalimo maalinta ka dambaysa uu ka sii daraya, maalimo maalinta ugu dambaysa wuu sii xumaanaya. Maanta waxaanu la yaabanayn oonu indhaha ku haynay leydhka. Leydhkii wuxuu noqday wax Ilaahayna ogay, ummaddiisuna og tahay, inuu bigwac bigwacdaa guro mashiinadii cusbaa. Waxa ka sii daran, leydh la-aan waa noolaan karnaa, biyaha magaaladii Berbera biyo la-aan baahsan baa ka jirta. Haddii ninka wakaaladda haystaa meesha xanaano uu ku joogo oo eedadii keentay, annagu cidna kama baqno. Adeer, waad soo dhaafaysaa oo wallaahiya annagu runtaa kuu sheegaynaa. Khadarow, waad soo dhaafaysaa wallaahi. Intaan kugu soo galnaan kaa soo dhex jiidayna, kaama xishoonayne. Biyo la'aan Berberi waxay maraysaa heer qofka geeriyooda ama meydka biyaha shirkaama loogu soo dhaamiyo. Waxay maraysaa in masaajidada weysada meel allaale meel laga weysaysto la garan waayo. Waxay maraysaa dadka saldhigyada ku xidhan iyo jeelasha ku xidhan wax allaale waxay cabbaan inay waayaan. Waxay maraysaa dadka dhakhaatiirta ku jira waxay suuliyada ku galaan waa inay waayaan. Waa ceeb. Biyo laydh la-aan waa la noolaan karaa, xeeb baa la joogaa, laakiin biyo la-aan lama noolaan karo. Innagu hadalkii wasiirkaanu qaadanaynaa, ceelashu way noo buuxaan, laakiinse waxaa jirta hagrasho. Innagu magaalada waanu ku dhalannay, waanu garanaynaa siday biyuhu socdaan iyo siday u kala bahlaysmaan. Biyaha magaalada xaawis bay kusoo daadegaan. Haddii xataa solar lagu soo dalaco, xaawis bay kusoo daadegaan. Waxay ku soo horeeyaan number two-ga Alxayaad bay hormaraan, RSSA doontii ka soo wareegaan, dib bay dalcaddaa uga baxaan. Qeyb kalena phase-ka labaadna wuxuu maraa huteelka Dirir, halkaasuu ka wareegaa. Biyihii dalcadda ka saaraya ummadda waraabin lahayd xagga sare, awooddii iyo pressurekii baa maqan, iyadoo u baahan generator iyo sabalaayo dalaca. Intaas hadday solartii biyihii ay xaawisku keeneen inay awood ku sii daraan, inay lacag bay qaadanayaan. Bilaash maaha, bilaash maaha, tabaruc maaha. Mise waxay doonayaan in laga caawiyo dee ay laga caawiyo. Maareeyaha waxaan usoo gudbinayaa, biyo la-aantan magaalada ka jirta hagrasha weeye. Waanu ku ognahay inaad mooyisaxada magaalada ka qaadatid. Anigu waxaan ku daba taagnaa daraa toole markaad saddexda kartoon aad ka qaadanaysay mooyisaxada ah Caliyare ee aad saddexda kartoon miyaad ku meedhanaysay? Qofka biniaadanka xabad mooyisaxaa buu cabaaye. Mooyisaxa saddex kartoonoo min 24, 72 xabo miyaad ku meedhanaysay? Xishoodo, wax isku falo, Ilaahay ka xishoodo, dadka biyaha usoo hagaaji. Haddii kale meesha ilaa masaasad baad ku joogtaaye, iskaga tag.
Nagu dadkii baqan jirana ma nihin, dadkii biyaha laga goyn jirana ma nihin, dadkii magaaladaanunay. Haddii runta laysku sheegi waayona oo runta laysku sheegi waayo, anu cid baanu ka baqanaynaa? Cidna waxba nooma haysta, Ilaahay baa wax noo haya, cidna kama baqano. Adeer, biyahan haddaad hagaajin weydo waad iska tegi. Annagu xanaanana garan mayno, Islaam baa eedo ahna garan mayno, waa masaasadna garan mayno. Laydhkii baa dhacday. Laydhkii reer Berbere waxaan farayaa meeshan laydhka, warshadan laydhka, sidaynu habaaraynay, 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 meesha habaar baa fadhiye. Haddaad doonaysaa inuu laydhku inii hagaago, jimcaha iskugu soo baxa garoonkaa weyno, salaad u tukada oo u duceeya, markaasuu hagaagaya. Meeshan mishiinna mishiin gaari maayo, waxna wax gaari maayaan, waxna hagaagi maayaan. Bigwacdaasaynu ku jiraynaa ilaa intaad habaar ka daynaysaan. Iyagina waabay ka sii dareeno markii iyadoo salaadii lagu jiro generator ay goynayaan mukeefyadii. Qofku waa tan la habaaraya, meeshii la habaaraya, dadkii habaarayaan. Ilma adeerayaan, idinkuna reer Berberow aynu tashanno oo garoonka masaajidka, garoonkaa weyne Bursada intaan iskugu nimaadno meesha u ducayno. Anu wax kala garan maayo, meesha generator gaari waaye.